Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin oo mahadsantihiin. Rabbigay ha idinka farxiyo, farxaddaasna adinkaas sabab u ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis gaaban baa idin siinaya walaalayaal. Muuqaalka kan cashar iyo barnaamij iyo mowduuc oga warrami mayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa arrin muhiima iyo fursad iyo jaanis aan walaalaha halka kan igala socda aan siin doono insha Allahu tacaala. Adinka la-aantiin waa abaar, waa idiin mahad celinayaa, waxaana idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay muraadkiina ha sahlo, qof walba iyo ujeedku leeyahay Ilaahay ha siiyo, Ilaahay meesha uu qofkaasi ka buko ha ka caafimaadiyo, meeshuu baahi ka dareemayana Rabbigay ha ka baahi tiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa ruux walbo halkaa igala socda ama ila socdaba si guud ahaana inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, walwalka iyo walbahaarka uu ka dulqaado, ciriiriga iyo dulmiga uu ka dulqaado, darxumada iyo bahdilaada uu ka qaado, faqriga iyo ciriiriga uu ka qaado, naruuro iyo wanaag uu siiyo, farxad iyo waasicnimo uu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qofkaasi niyad ah inuu muraadkiisa u hirgeliyo. Qof kasta, qof kasta iyo muraadku leeyahay inuu Ilaahay u hirgeliyo. Kuwa sharcigu ka xaniman yahay inuu Ilaahay u sahlo, kuwa uu ka xaniman yahay shaqadu ka xanimata Allah u sahlo, kuwa safarku ka xaniman yahay Ilaahay u sahlo, kuwa guurku ka xaniman yahay Ilaahay u sahlo, kuwa caafimaadku ka xaniman yahay Ilaahay u sahlo, waxa ay rajeynayaan dhammaan. Kuwa colaadda iyo amni la'aanta ka cabanaya Ilaahay u sahlo, ammaan ha siiyo iyo deganaansho, kulaylka ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dhigo kuwa ku noolaada nabadgelyo iyo farxad insha Allahu tacaala. Ducada markaan ka imaado oo aan idin leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay la'aantiin waa baaba. Halkaa waxaa idinku soo gaarnay waa adinka, waa subscribe-kaad tiraahdeen Badbaada Channel. Markaad aragteen, aad dareenteen in halkaan badbaadadiinu tahay, aad share garayseen, aad like siiseen, aad haddii Alla kuuranya ka comment garayseen oo kasoo qorteen, intaasoo dhan waa idinku qiimeynaya. Adinka waxaad tihiin dad YouTube rukuntay kuwii ugu qiimo badnaa oo daacadnimo halkaan u imaaday. Qosol beenbeeno oma imaan, oma imaan wax kale. Waxay u yimaadeen inay halka kan ku nafisaan, inay halka kan jahliga iyo ciriiriga oga baxaan. Meeshan waxaan u aasaasnay waxa weeye nafteena iyo tiina inaan ku caawino, inaan idiin tilmaano waddadu meesha idinka jirto. Intaa fariimaha isoo gaaraya WhatsAppka qaarkood markaan akhriyay, Ilaah baan ku dhaartaan ilmeeyey oo aan ooyey oo aan khushuucay, hadal iga soo bixi waayo. Dad noloshooda baaba'day ayaa badbaaday, guryahoodii kuway dumi lahaayeen baas badbaaday. Marka magacaan alxamdulilah aad baana ugu mahadsantihiin walaalayaal. Saas darteed anoo markasta mowduuc idiin diyaarinayo oo mowduucyadu soo tarayaan oo ay buuxaan oo markasta aan iisoo diyaarinayno, habbi aan ku nahay alxamdulilah. Ilaahayna aan uga mahad celinayna inuu shaqo dadka kan inaan insaan niyadooda dhisan oo jahliga iyo ciriiriga ka saarno shaqo nooga dhig. Ilaahay anagoo taa uga mahad celinayna, haddana Ilaahay uga mahad celinayna adinkan inuu nooga dhigay arday iyo tiim iyo taageerayaal nooga dhigay, ayaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, fursad baa idin siinaya. Waxaa rabtaan baa isoo weydiinaysaan, anna muuqaalaan kasoo sameynaya oo badbaada idiin soo gelinaya. WhatsApp lambarkiisaa idiin soo qoray, su-aalaad badan baa kusoo dirteen, dadku saasay ugu soo yaaceen. Baahi badan baa jirta, dadku meelay ku nafisaan bay rabaan. Haa, haweeney baa waxaa ila hadlaysaa muddo dheer, 3 saacadood wax ku dhow, lasoo dhibay, lasoo rafaadiyey, dadka dad ugu dhawaa ay rafaadinayaan, kii qabay uu ka mid yahay. Xitaa intaa ila hadlaysa caafimaadaysa, taladeenna intaan la gaarinba inay sheegato waxeeda oo ay soo gudbisato ayaa caafimaada. Wiil dhallinyaraabaa dhibaata haysataa, macaasii buu iska buuxiyey oo iska buuxiyey, bada wuxuu fadhiyaa quusiya, way soo wacaya, muddu ila hadlaya. Talada intaan la gaarinba inuu sheegto wixiisi uu ku nafis yeelay hanuunka ku siinaya. Annaga halka kan markaan furanayno maana aaminsanayn dadka inaan ka sarrayno, markay khaldamaan aan waaninayno kaanama inaan ka sarrayno oomaana furin. Waxaan u furnay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, Ilaahay jidkiisa ugu yar baa la yidhi xikmo. Intaan wacdiga la gaarin iyo waxsheega iyo talada, horta xikmad waxa saa u gudbin lahayd oo wax ugu sheegi lahayd ayaa layska rabaa, taasaa laysku dhaafay. Saas darteed baan rabnay.
Nolosha jid gooniya dadku ka soo barteen ee cankabuudka ah inaynu yaro ka leexino, nolosha aan furfurno, sida Ilaahay raalli ka yahay inaan ku furfurno. Wax badan oo Ilaahay noloshuuna siiyey ah inaan ku farxano ahayd, waxaa nolo kaga xanimay aaraa iyo hebel iyo hebla ayaa tiri, ama hebel iyo heble ayaan ka cabsanaya oo bimacnaa aan iska ilaalinaya. Fursad baan idin siinaya. Qeybta community-ga ee yani channelka Badbaado baan qoraal soo dhigaya. Muuqaalkan markuu soo galo channelka, isla markiiba qoraal baan soo dhigaya. Qoraalkaas waxaan kugu leeyahay, waxaa rabta isoo weydii, waa kaaga jawaabaya. Weliba magacaadaan sheegaya haddaad raalli ku tahay, oo waxaad leedahay anigoo hebel hebelah, anigoo heblaaye hebelah oo jooga magaalo hebleeyo ama dal hebelba, saasii saas bay haysata, maxaa xala? Saasii saasaan kaa faa'iiday, Allaha khayr ku siiyo, saasii saasaan ku badbaado oo aad sheegtay, saasii saas baa ay haysata. Adigu wixii markaasi uurkaada ku jira inaad soo qortid, kadibna magacaadaan sheegayna waxaan leenahay heblaayo hebel, hebel hebel oo dal hebel jooga, saasay saas yidhi, jawaabtaadu waa saas. Magacaada halkan ka arkaysaa, leanna halkan adaa iskale, halkan adinkaada iskale, waa inaad iska aragtaan. Haryahama inaan soo horfadhina ma ahan. Marba nolosha dhinac waa in u boodna, hadba dhinaca ka fiirina. Saas darteed baan jeclaystay meeshaan qoraalka keliya iska soo dhigi lahaa inaad haddaba ku xisaabtatid channelka. Markaad soo geshid ama Badbaado qortid, channel ku dhufatid, qaybta videoga intaada aadin, communityga qaybta ku dhufo. Community waxa weeye waxyaalihii lasoo share gareeyay, wixii lasoo dhiga waay. Halkaasaad ku arkaysaa qoraalkaas, kadibna commentigaada kasoo dhiibo oo si public ah caafimaadkaada u hel insha Allahu tacaala. Muddo markuu yani sawirka ama qoraalka uu yaallo oo saacaddii aan soo geliyay saacaddeeda kale la dhaafo, aan muuqaal ka duuba halkaas soo fadhiisanaya, daqiiqadu doona ha qaato, qof walba waa sheegayaa iyo baahidiisa iyo meeshuu in rabo uga jaahil buxa arrintaas iyo farajkiisa insha Allahu tacaala. Taasaan rabay inaan ku xasuusiyo halka kan. Allaha idin barakeeyo ayaa idin leeyahay. Waa mudantihiin taas fursad iyo jaaniskaas. Jaaniskanna waxaan idiin siiyey oo bimacnaa soo hormariyaanoo horeyna aan iga mudnaydeen, aan marba damacsanaa, laakiin hadda waxaa soo dedejiyey arrin aan muddo sanado aan naawilayay ayaan helay. Waxba hadda arrintaa idiin sheegay muhiimaddu maaha, laakiin waa arrin farxadeed. Muddo sanada ah, muddo dheer adigu ayaan arrinta tan raadinayay, naawilayay. Ilaahay waa igu guuleeyey. Ilaahayna wuxuu igu siiyey waa aqoonta idiin soo bandhigayno, ducooyinkaas idiin soo bandhigayno, aayaadka idiin soo bandhigayno, adkaarta idiin soo bandhigayno, aqoonta caqliyadeed iyo middaa cilmiyadeed ama middaa diimeed aan idiin soo bandhigayno Ilaahay uu siiyey. Marka meeshii aan yacni muddo naawilayay ayaa Alla qacanta ii soo geliyey. Wallaahi waa farxay. Farxaddaa darteed baan halkan idinkula qaybsanayaa, adinkuna farxa. Waxaan idinkaga farxinayaa inaan jaaniska idin siiyo, su-aalihiina ka jawaabo toos, weliba magacaada halkan uga maqashid insha Allahu tacaala iyo su-aashaada oo jawaabteeda aad maqlaysid. Intaasaan jeclaystay farxadda tan idinkula wadaago, fursadii jaanis idinkugu siiyo. Hay hadhihin marka xaggee kaala soo xiriiraa iyo xaggee su-aasha kaaga soo hadhihin, haddaan buu kuu sheegay. Sidaas samee. Intii WhatsAppka soo gashatayna waan uga jawaabin, inta kalena uga soo jawaabi doonaa, lineka kuwada soo jiraane suga, dadku waa tiro badan yihiin. Rabbiga yahaydana xafido. Baahi badan baa jirta, Ilaahay baa baahida bixiyee, laakiin aqoonteenna hadba inta ay leeg tahay waa isku dayaynaa in su-aashaada aan wax ka qabanno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin oo mahadsantihiin. Rabbigay haydan ka farxiyo. Farxaddaasna adinkaas sabab u ahaa, bimacnaa oo waxaa sababaa ka mid tihiin darteed waa inaan jaaniskaana idin siiya. Marka Allah idan xafido, Rabbigay adinkana jaanis ha idin siiyo mar walba, dhammaanteen hana siiyo. Ilaahay nimcooyinkiisa waa tiro badan yihiin, wa amaa binicmati rabbika faxadith ayaanu leenahay. Marka walaalayaal, Rabbigay haydan dhowro. Waa idin duceeye, waa idin duceeye, waa idin ducayn doonaa. Ilaahayna baraka ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ideelkiin horey u socda. Intaasaan rabay muuqaalkan degdeg ah inaan idinkugu sheego, waana idin soo gaataan filayaa. Fariintaas halkaasi kusoo qora. Meesha idiin sheegay community-ga qoraal baan soo dhigaya, halkaa kusoo commenti garee su-aashaada. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaantiin horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.